Mudane xildhibaan, haddaba waxaan jeclaa saaka inaad faahfaahin iga siisid safarkaagii dibadda iyo waxyaabihii aad ku soo aragtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ku soo arkay dee waa dal reer Yuruba oo Yurubtii waaweyneyda weeye Ingiriisku. Waxaan ku soo arkay dee ummaddii inaga joogtay meesha dad wanaagsan oo shaqaysanaya oo sidaynu moodaynay aan ahayn, oo dadkaynu lahayn wuu lumay oo wuu ambaday oo haddii ay beedmaayo waxay soo kordhinayaan, haddii ay beedmaayo wax kale soo kordhinayaan, inagaba diin aada moodo haddii dadka joogaa inay masaajidada siday u imanayaan iyo siday carruurtooda iyo dumarkooda masaajidada u keenayaan. Aad iyo aad baan ugu qushuucay, aad iyo aad baan ula dhacay, waa aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaan soo arkay oo kale halkan waxaanu kaga tagnay shan qof oo aniga iyo Cabdikariin Jiir oo baasaboor Soomaaliya sita, anna aan sito kii haddii beedmaayo Somaliland, labaduba ay yahaan dublooma yihiin haddii beedmaayo. Inta kalena Axmed Welina wuxuu sitay baasaboor Etoobiya, Yurub iyo Caabi iyo haddii beriya waxay siteen baasaboor kuwa serviceka Somaliland. Intiiba waana laga qaaday, waxaa safaaradda naga qaaday, waxaa naloo soo celiyey baasaboorkii Etoobiya oo shaabadii lagu soo dhuftay xaashidiisa iyo intayadii kale oo warqad lasoo dhexgeliyey oo aan midna xaashidiisa lagu dhufanin shaabad. Dabeedna Cabdikariin Jiir baan ku idhi, horta Cabdikariinow, inay labadeenna baasaboor isku itaal yihiin oo gaaladu been idiin sheegayso oonay waxba idin ictiraafsanayn ma ogaatay? Haa buuri, waan ogaaday. Markii labadeennii baasaboorba xaashida soo dhexgeliyey, kii Etoobiyaankaana xaashidiisii lagu soo dhuftay, waan ogaaday buuri. Waanu ka tagnay, waxaanu tagnay London baanu tagnay. Markaanu Soomaali Weektii iyo xafladaha iyagii dhammaysanay ayaan Maxamed Cashuur tiri, waxaan idiin soo samaynayaa fiiso Sweden ah oo iyo Norway iyo meelaha inaad tagtaan. Markaan safaaraddii Sweden baanu tagnay, baasaboordayda saa loo eegay, sidaasaa baasaboorkii Soomaaliga ahaa looga dhex saaray. Waasuu halkaa dhigay, waasuu yidhi, kaa isaga halkaa iska dhig, intan kale safiirkaynu u geynaynaa, waanu ognahay waa baasaboorro nadiifa oo laakiin ma ictiraafsanin kuwa Somaliland, ma ictiraafsanin, laakiin waa baasaboor nadiifa, safiirkaanu u geynaynaa, bal hadda wuxuu idin yidhaaho. Laakiin kan waxaanu ogaatay oo Yurub ogaatay inuu from A to Z uu yahay forgery, oo intaasoo goobood weshiinkiisu yaallo ayaanu ogaanay. Wax fiise ahoonu ka siinayna Yurub oo dhex gelayaana ma jirto. Baasaboorkii Soomaaliya ahaa halkaasaa la iska dhigay, intayadii kalena waxaa loo geeyey safiirkii. Calaa ayi xaal, markii dambe wuxuu yidhi, waa ti dee London ka goday Yurub, waanu yaro hakinay inaanu halkan ka siino fiiso dad dibadda ka yimi oo haddii baydmaayo London fiisa usoo qaatay, inaanu Yurub na dhex qaado waanu yaro mamnuucnay, markaa raalli naga ahaada. Kii Itoobiyana wuxuu yidhi waanu ku dhufan lahayn isaga, waanu siin lahayn, laakiin waxaanu deganayn Etoobiya oo deganaanshiisaha wuxuu degan yahay Hargeysa, waa baasaboor waddan kala degan oo waddankiisii deganayn, isagana sidaasaanu uga yara shakinay. Markaa raalli ahaada. Sidii baan horta anigu waxaan meeshii ka soo baxay anigoo nin la ictiraafay oo kale ah, oo haddii baydmaayo ictiraaf buuxa sitoo kale anigoo ah oo aada u qushuucsan oo Soomaaliya dhaafay oo halkii baasaboorka Somaliland lagu tuuri jiray lagu tuuray baasaboorkii Soomaaliyeed ee horta ka imi meeshii. Intaa waan soo arkay, waan soo ogaaday. Waxaa kaloo soo ogaaday safaaradda Etoobiya ku taala ee Soomaaliya ayaanu maalin tagnay. In alle inta gobol maamul goboleed ee koonfur ka samaysan mid walba nin gooniyo wakiila u fadhiya magaalada Addis Ababa. Safiirkii Soomaaliya ku magacawnaa waxa u yimaada un inta Muqdisho ka timaada reer Banaadira, in alla inta kale nin walba waxa u fadhiya wakiil baa u fadhiya meel. Marka dal caynkaasa weeyaan dalka aynu leenahay aan la hadalno oo aan wax la qabsano oo aan Somaliland iyo Soomaaliya u wada hadalno. Dalkaynu leenahay Soomaaliya maahe, waa dhowr Soomaaliyeed, waa lix Soomaaliyeed oo mid walba meeshiisa.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlaman iyo ku-xigeenna leeyahay oon midna mid ictiraafsanayn ayaa meeshaa inaga jira. Marka waxaan ku talin lahaa dowladda Somaliland, horta abaaraha Allah inaga soo jabiyo. Wax allo wax kale oo inahaya iyo ictiraaf inaga dhiman iyo wax kaloo inahaya ma jire. Ilaahay baa kaa taana inoo keenay, raxmaddiisaynu baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu abaaraha deg deg naga soo jabiyo oo inta roobku gaadhay uu imka wada helo, oo Ilaahay gu iyo jilaalba goortuu doonayaba raxmadda wuu shubaaye, Ilahay raxmadda inoo shubo. Intaa waxaan ku soo arkay halkaa. Midda kale waxaan ku soo arkay Hargeysa, baabuurku markuu waddada marayo isagaa iska ilaaliya dadka, ninka baabuurka wadunbaa iska ilaaliya. Waxaan ku soo arkay dad iska ilaalinaya baabuurada oo baabuur waddadaasoo aan xaggaa iyo xaggaa midna baabuur ka soo socon mooye aanu qofku tallaabin oo halkaa taagan yahay oo intuu doono sabraayo. Innagana sida adhiga ayaa gacmaha la iskaga riixayaa baabuurada. Nin Soomaaliyeed ayaa maalin maalmaha ka mida waddadii gooyey, biliiskaa qabtay. Waxay dhaheen, "Ma ogaan baad isu dilaysay?" Waddadii buu saa u jaray moogtay. Waxay dhaheen, "Ma ogaan baad isu dilaysay?" Wuxuu yidhi, "Maya, e waa waddadaan marayay." "Waxaanu hubsanaynaa," bay yidhahdeen, "inaad isdilaysay iyan kale." Maalmo markay hayeen waxay ogaadeen ninka in badownimo hayso. Waxay yidhahdeen, "Dhegayso, waddadaasoo maaragtay, haddii adiga oo halkaa cad maraya baabuur saa kuu taabto, wax alla waxa uu ku yeelaa waa dhakadayada, isagana cirkaanu ka qarinaynaa. Halkaa haddaad ka tallowdo oo uu ku jiidho baabuurkaasi, wax alla wax lagaga soo qaadaya ma jiro. Haddaba waxaad yeelaysaa, halkaa eego, dadka eego, marka dadku tallaabayo tallow." Bar 12 bawna waa lagu garaaxay bay yidhaaheen. Ma garatay? Marka waxa weeye, taana waa soo arkay oo dad baabuurka iska ilaalinayana waa soo arkay. Balsaan soo xusuustay Hargeysadii gacmaha la iskaga duduwaya baabuurada sida adhiga. Intaasaan ku soo arkay meesha. Wixii kale.